Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Ha ka naxin runta mar kasta aan anigu halkaan lasoo fadhiisto, maxaa yeelay runta adigaa u baahan, runtu iyada kuma baahna. Inaan barnaamijyadeeda ka dhigo dhabka hadal waxaa ku jirta danta qaranka, danta ummadda Soomaaliyeed, faa'iide aniga ii gaara maaha. Ha iloobin mar kastoon runta iftiiminayo ujeedka aan ka leeyahay in xaqiiqda la ogaado waayo. Barnaamijkan waxaan rabaa aragtidaada inaad ka dhiibato, muuqaalkana aad like saarto, siina share garayso. Inta badan taageerayaasha Xasan Sheekh waxa ay madaxweynaha ugu yeeraan dal xoreeye, taasoo oo ay yidhaahdaan Xasan Sheekh dalkiibuu Shabaab ka xoreeyey. Kelmaddaasaan rabaa inaan runteeda idinka dabageeyo, xaqiiqdeeda aan iftiimiyo. Xasan Sheekh ma dalka Soomaaliyuu Shabaab ka xoreeyey, mase dhulka beeshiisu ay degan tahay ayuu Shabaab kula dagaalay? Waxaan rabaa inaad xaqiiqda ogaataan, dhadhamiya dal xoreeye iyo dhaqanka madaxweyne Xasan iyo dagaalkiisa ayaan rabaa inaan hoos kaa tuso markaan kuu iftiiminayo. Markhaatiga adiga wooye, si fiican u qoro barnaamijkan afkayga waxa ka soo baxaya, kadibna natiijadeeda oo toosana waad arki doontaa, si lamidana aragtidaada qaybta hoose ee commentiskaad kusoo qori doontaaye. Waxa aan ku dhawaaqayo dhegayso, kadibna aragtidaada dhiibo. Markii talada dalka loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii Shabaabaa bilowday. Madaxweynuhu Shabaab halkee buu kula dagaalay? Ma dalka Soomaaliyuu si wada jira Shabaab ula dagaalay, mise qayb ka mida dhulka Soomaaliyuu Shabaab kula dagaalay? Dhulka Digil iyo Melifle Shabaab ma lagula dagaalamay? Dhulka deegaanada Jubbooyinka oo ay qabaa'ilada kala duwan ay degan yihiinna Shabaab ma lagula dagaalay? Shabaabka keliya ee dhul Hawiye lagula dagaalay, keliya ciidanka qaranka ee lagu xoreeyey dhul Hawiye, ma dhihi karnaa dal, mise waxaanu dhihi karnaa madaxweyne reerkiisa ka dulqaaday Shabaab? Dal xoreeye marka meesha ma imaan kartaa? Ilaan dhulka la xoreeyey dhul guud ee Soomaaliyeed maahane, waa dhulka uu madaxweynaha qaraabadiisa ay kasoo jeedaane. Miyaanan ummadda runta loo sheegi karin? Aniga waa ku faraxsanahay dadkaasi in Shabaab laga xoreeyo, wallahi kama xume, anaa ka dhashay, kama xume. Laakiin kelmadda aan ka diidanahay oo aan dagaalka kula jiro waa in madaxweynaha loogu yeero dal xoreeye. Qalad waayo. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed si wada jira Shabaab ugama qaban. Waa kuu fasiraya, ha degdegin, barnaamijkaanan kugu soo gudbin doonaa. Markaan runta sheegayo cidna aniga ima joojin karto. Xaqiiqda inaan sheego dadka Soomaaliyeed ay ku jecel. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xaalkiisa dhabta ah ee hoose ayaan kaa dabageenaya. Soo dhawaada, aragtidaada muhiim bay ii tahay. Kusoo biir channelka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waxaa nagu batay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda dal xoreeye. Waa yaabay, waa baaraa, war muxuu ku mutaysta dal xoreeye? Waa soo ogaaday, waa yaabay. Mar labaadaan baaray, waa soo ogaada, waa yaabay. Mar saddexaadaan baaray, waa soo ogaada, waa yaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay Shabaab kula dagaashay Shabeellada Dhexe, Hawiya degan; Hiiraan, Hawiya degan; Galgaduud, Hawiya degan; Mudug qaybta Shabaab lagula dagaalamana waa dhul Hawiye. Kama xume, waa ku faraxsanahay in Shabaab halkaa lagula dagaalamo, inkastoo weli dagaalka Galmudug iyo Hirshabeelle uu qabyo yahay. Beelo fara badan oo halkaa degan oo Hawiya oon la xoreyn baa jira, oo ay ka mid yihiin Gaaljecel, Murusade, Baadicadde, Wacaysle. Dhulkaasoo dhan weliba, inkastoo dhul Wacaysle uu Xasan Sheekh dhowr jeer deegaano kamida uu tagay oo isku dayey, laakiin reeraha aan deegaanadooda la xoreyn waa Murusade, Gaaljecel, Baadicadde, intaba Hawiye ka mid yihiin. Waxaan la yaabay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyihii uu ka dhashay uu Shabaab ka xoreeyey bes, lama dagaalamin Shabaabka jooga Koonfur Galbeed oo maanta Digil iyo Melifla dhib ku haya. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay walaalaha Digil iyo Melifla degan yihiin ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shabaabku ay cunaqabateeyeen oo xitaa ay diideen in gargaarka la gaarsiiyo. Xasan Sheekh ma xorayn dhul Digil iyo Melifla, ma xorayn, laakiin dhul Hawiye u xoreeyey. Madaxweyne tolkiisa wax u qabtay weeye. Maxaad magaca dalka u isticmaalaysaan marka? Dal haddaad maqashaan waa madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu ka dagaalamay, inuu Jubbaland ka dagaalamay, Shabaabka Jubbooyinka la dagaalamay, Shabaabka Koonfur Galbeed la dagaalamay, Shabaabka Galmudug iyo Hirshabelle la dagaalamay. Markaas waxaan dhihi karnaa dal xoreeye.
Laakiin dhul Hawiye xoreeyo weeye magaca madaxweynaha. Marka ka bedela, dal xoreeye ha dhihinina. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waxaad tidhaahdaan madaxweynaha dhul Hawiye xoreeyey. Marka Xasan dhul Hawiye xoreeyey ka dhiga, ummadda yaan been laga sheegin. Maanta Koonfur Galbeed imise kilomitr bay Muqdisho u jirtaa? Madaxweynaha tegay Galguduud ee tegi waayey Koonfur Galbeed, dal xoreeye maad iigu yeeraysaa? Madaxweynaha Galguduud xoreynaya ee Shabaabka degan Galguduud kula dagaalamaya ee aan Baydhabo iyo nawaaxigeeda Shabaabka degan aan juuq u dhahayn, imise kilomitr bay isku jiraan? Madaxweynaha Ceeldheer iyo Masagawaa tegay, muxuu u tegi waayey Baydhabo iyo nawaaxigeeda? Ciidanka qaranka ee halkaa loo sii wado. Arrintu waa qabyaalad waaye, arrintu waa qabyaalad. Waa u qalmaan Hawiye in laga xoreeyo Shabaab, waa soo dhaweynaya, laakiin dal xoreeyaan diidanahay. Kelmadda dal xoreeye waa qalad, isticmaalkeeduna waa ben. Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed uma sinna. Dadka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay dhibka ku hayaan hadduu tolkiisa ka hormariyey, ilaa iyo hadda Baydhabo asoo u dhaqaaqaya ma aragteen ciidanka Shabaab kula dagaalamaya Baydhabo? Itusa bal, itusa, itusa, meel igu sheega. Ciidanka qaranka ee diyaaradaha lagu qaadayay ee Hirshabelle iyo Galmudug ka dagaalamayay ee argagixisada dhul Hawiye xoreeyey, dhulkan Digil iyo Mirifle maxay xorey waayeen? Ma ii sheegi kartaa sabab? Marka dal xoreeya seen u dhahnaa? Ma Ilaahay baan ka baqnaa mase ummadda Soomaaliyeeda been u sheegnaayo? Ilaahay baan xerigiisa jarnaa oo aan dhahnaa dad been ka samaysan maan noqonaa, mase runtaan isku sheegaynaa? Dal xoreeye Xasan Sheekh waxaan ugu yeeri karaa markuu wadajir argagixisada ummadda Soomaaliyeed uga dulqaado, wadajir. Laakiin Balcaduu ka dagaalamay, Shabeellada Hoosena waa ka dagaalami waaye. Cajaa'ib, qabiilku macaana, qabyaaladu macaana. Wuxuu aaday dhulka Hawiye, Shabaabuu kula dagaalamay, waa uu ka qaaday, laakiin Digil Mirifle maxaa iga galo yiri? Maxaa iga galay aniga? Jubbooyinka imise sanay haystaan, maxaa iga galay aniga? Maxaa yeelay dhul Hawiye ma aha, Hawiye ma haysto dhulkaas, ma joogo. Haye, kuwaan masaakiinta Digil Mirifle Shabaabku madaxa ka garaacayaan ka waran? Hawiye maaha. Marka annaga Hawiyaan deegaankiisa xoreynayna. Marka walaalayaalow, Hawiye waxaan rabaa inaad magaca dal xoreeya dhulka noo dhigtaan. Naclaasheedaa ku yaalay. Madaxweynuhu wadajir dalka looma dagaalamin Shabaabka jooga, laakiin waa ku faraxsanahay. Aniga Cabdullahi Bilwan baan ahay, waa ku faraxsanahay in Shabaabka Shabeellada Dhexe lala dagaalo, waa ku faraxsanahay Hiiraan in laga sifeeyo, waa ku faraxsanahay Galguduud in laga sifeeyo, waa ku faraxsanahay in Mudug lagula dagaalamo. Argagixisada dhulkaasi joogta dhibaato badan bay halkaasi ku hayeen, intaba waa qirsanahay waana taageersanahay. Laakiin dhibaatada ay walaalaha Digil Mirifle Shabaab ka dareemayaan maxaa loo aadi waaye? Maxaa loo aadi waaye? Waa qabyaalad. Maxaa loo aadi waaye? Waa qabiil. Maxaa loo diido? Waa qabiil. Marka dal xoreeye seen ku dhahnaa? Sideen dal xoreeye ugu yeeri karnaa? Ii sheeg, dal xoreeye sideen ugu yeeri karnaa? Ma ninka Digil Mirifle Shabaab ku fiirsadaa dal xoreeye dhihi karnaa? Ma ninka Jubbooyinka Shabaab ku fiirsanayaan dal xoreeye dhihi karnaa? Ma dal xoreeyaan dhihi karnaa? Waxay ku leeyihin marka taageerayaasha Xasan Sheekh, waxay ku leeyihin Axmed Madoobe baa diiday dagaalka Shabaaboo Axmed Madoobe meeshay u jirto waan kilomitirada kooban ee uu dagaalka ku aadi lahaa waa diiday. 100 jeer bay dowladdu ka hor istaagtay gurmad intuu ka dalbaday ee ku aadan ciribtirka Al-Shabaab. Dowladdaa diiday. Gurmad dowladeed imise jeer u dalbaday? Dukumenti iyadoo ah bay YouTube-ka ku jirtaa. Dhowr jeer bay xildhibaanada qaranka sheegeen, dhowr jeer bay siyaasiyiintu sheegeen. Gurmad la'aan saraakiisha ciidankaa caddeeyey in loo diido, la yidhi ilaa dhul Hawiye laga sifeeyo Shabaab lama aadayo dhulka Digil iyo Mirifle iyo dhulka Jubbooyinka. Kelmadda dal xoreeye xaq ma u leeyahay marka Xasan Sheekh in loogu yeero? Ma u leeyahay? Adaan kaa rabaa. Dal xoreeye, dal marka lagu leeyahay waa guud ahaan dalka waaye. Marka magaca dal xoreeye xaq ma u leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loogu yeero? Muxuu ugu yeelan waaye? Dhul Hawiye xoreeyey, dhulkii Digil Miriflena waa diiday inuu Shabaab ka dulqaado, dhulkii Jubbooyinka waa u diiday inuu Shabaab ka dulqaado, laakiin wuxuu xoreeyey dhulkii asaga ay ka soo jeedeen dadkiisa. Marka madaxweyne tulkiisa u hiiliyey ayaanu ugu yeeri karnaa, ceebna uma arka anige. Madaxweyne tulkiisa ugu yeeran, tulkiisa u gurmaday. Marka walaalayaalow, dal xoreeye intaad dhihi leedeen waxaad tidhahdaan madaxweyne. Hadda markaad weydiiso Xasan Sheekh muxuu dal xoreeye ku mutaysto, waxay ku leeyihin ma aragtid miyaa nidaamka iyo nabadda ka jirta dhulkaas? Yes, waa arkaa, Shabaabaa laga xoreeyey Shabeellada Dhexe, waa ujeeda, laakiin waa dhul Hawiye, laakiin waa dhul Hawiye, laakiin waa dhul Hawiye. Meeshaan ka duulaya faham. Waa soo uma jeedid gaariga halkan ka dhaqaaqa wuxuu mari karaa meeshaas, Shabaab ma joogo? Yes, laakiin waa dhul Hawiye.
Maxaan u arki waayey Baydhabo iyo Muqdisho isku furan? Marka aan dal xoreeye ugu yeeray Xasan Sheikhe, maxaan u arki waayey Baydhabo iyo Muqdisho isku furan? Maxaan u arki waayey? Maxaan u arki waayey Jubbooyinka oo Shabaab laga xoreeyey? Maxaan u arki waayey caasimadda Jubbaland ee rasmiga ah oo Shabaab laga xoreeyey, Bu'aale? Maxaan u arki waayey? Markaasaan dal xoreeye ugu yeeri karaa Xasan Sheekh. Markaan arko asoo Shabaab kula dagaalamaya Jubbooyinka, markaan arko asoo Shabaab kula dagaalamaya Koonfur Galbeed, markaan arko Muqdisho iyo Baydhabo isku xiran, markaan arko deegaanada Koonfur Galbeed oo Shabaab lagula dagaalo oo la xoreeyey sida loo xoreeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, markaasaan dhihi karnaa dal xoreeye. Laakiin inta ka horeysa maya. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.